Mahadsantihiin waqtiga qaaliga aad soo horteen iyo sidaad nagu imateen. Insha Allah iminkana waxaan bilaabin doonaa programkii sida caadigeenu ah. Aayadaha Qur-aanka ku bilaabeynaa insha Allah. Waxaan jecelahay inaan u yeedho Sheekh Xasan oo aayadaha Qur-aanka inoo daliiliyo.
خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Iminkana kolley waxaa inoo jooga Iimaan Khaliil oo ka socota farm marketka oo in yaroo programka farm marketka waxay noo yar sheegi doontaa. Microphone kusoo dhaweynayna insha Allah.
Assalamu alaikum, everyone. I'm so happy to be here tonight. And I just wanted to let you know I'm so proud of the Somali community for the job that you do. I like it when you work, all of you guys, as a team. And really, it's a group work together. It benefits your community, and at the same time, it benefits all the community together. I want to offer an idea about a farmer market that it really amazed me how we can have our diet, special diet, from halal meat and chicken and halal chicken, and from our background menu, it can be right in the farmer market. You can buy it with no headache, with no search from a special store or a special order or anything else. This is the idea of the farmer market. Farmer market is to help you, your immigrant, your new immigrant, or old American immigrant, to have your old diet, the healthy diet that you grow up with, and you want to feed it to your kids, right there in your hand, available for you. And this is a part that I am working on, to have your Special vegetable or fruit or anything else. I will work so hard for you to bring it to you to the market. The Fridley Farmers Market is located on the back parking lot of Fridley Community Center. It's a huge parking lot and it can fit 40 vending spots. This is a huge market. If all of us come together and we work together, this is a huge market. Imagine like if you have your own diet, your own bread, your own fruit or vegetable or special spices that you added to your rice or anything. All of this is going to be available in the farmer market in one spot, and it's fresh. We're trying to serve you as much as we can with organic food that it can be raised by Minnesotan and been really cared for right in your local environment.
Aniga laftigayga inila hadlay dhowaan waxaan ka yimid Africa. Baahida bini-aadanka ama baahida dadka Africa haysatay inta ay leeg tahay waan soo arkay. Kolley 2 cisho wax ka yar baan nila jooga iminka magaalada kusoo noqday. Waxaan soo marnay Jabuuti, kaga bilownay Cali Sabiix, hoos baan soo dhaadhacnay, Gubataan imanay, Shabeelle baan imanay, Cartaan imanay. Baahi badan baa iska taalla. Dadkaasi waxay rabaan caawimaad in la gargaaro, khaasatan Gender Relief, hay-addan donationka sameyneysa ama hay-addan maanta fundraisingka u fadhina inaan sameyno. Waxay rabtaa inay gargaarto dadka baahida haysato, siiba dadka itaalka yar leh. Waxaan soo maray in yar haddaan iga sheego magaalada Gubato. Waxaan aragnay waxyaalaha ay dadkaas u baahan yihiin, waan ka wareysanay, waan la sheekeysanay. Waxayna yidhaahdeen, ma garanaysaa, aad baan niigu baahannahay dadka qurbaha jooga inaad nacaawidaan. Insha Allah hadda wixii Ilaahay noo qoro ama wixii Ilaahay, ma garanaysaa, dadka walaalooda uga soo deeqo waa la garab joogsan doonaa. Hay-adana shaqo badan baa sugi doonta, hay-ad dhabar adayg la imanaysa inay ahaatay noqonaysaa insha Allah. Waxaa kamid a waxaan dadkaas ayna weydiisteen madrasad ay ku dhigtaan iskoolka ciyaalku Qur-aanka. Siiba aabihii magaalada la kulanay, dhul wuxuuna siiyey cadadkiisu gaadhayo dhul iska ballaadhan oo noqonaya ilaa shan afar maqsin oo weli nooga dhisan madrasad.
Yaqaano markaa mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Inkastoon jeclaa inay sidan ka badato, maadaama aynu dad walaalaheena caawinayno, waxay ahayd inaa intan laga bato. Haddii qabiil laga hadlayo maanta intan waa laga badnaan lahaa, laakiin dad baa la caawinayaa. Qaybta caawimada ayaa inagu yar innaga. Maraykankan aynu joogno wuxuu ku dhisan yahay caawimada dadka. Innaga oo kale waxa lagaa ururiyo ayaa iskuulle lagu dhisaa, hay-ada lagu sameeyaa, dadka lagu caawiyaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaynu intan ka badnaano, laakiin aad iyo aad baad intiina timi u mahadsan tihiin. Si fiicanna u bixiya. Guardian Relief Charity waa organisation ku yimi waxyaalo la soo arkay oo itus oo itaabsii ah, dad baahan oo walaalaheenna oo u baahan iskuullo oo u baahan waxyaalo yaryar. Innaga caruurteenna waad aragtay, aroor walba iskuulladaynu ku qasabnaa, iyaguna wayba la'yihiinbaba. Marka qof waliba jeebkiisa gacanta ha geliyo. Habeen walba aroos baynu tagnaa, alaab qaaliyaynu ku tagnaa, wax yacni maasha Allah, wax yar hal khamaar haddaynu inteena magaalada joogna aynu iska ururino, intaynu khamaar siisano, iyaga iskuulley u dhisaysaa, waxbay u taraysaa. Reer Banaadirigu waxay ku maahmaahan irbad la ururiyey masaar bay noqotaa. Marka waa inaynu taas insha Allahu iscaawinaa. Sanadahanba innaga qurba joogtaa unbaa wax caawinaynay.
Haddana halkii baan kasii wadaynaa, insha Allahu.
Deeqa Shabeelle.
Good evening, ladies and gentlemen, and thank you so much for coming for the Ganda Relief Gala dinner tonight. My name is Dega Shabel. A lot of you know me. The reason why we're here tonight is for a very good cause. I don't want to be a spoiler alert and give you all the good deeds of Ganda Relief, but I wanted to stand here and say that, Alhamdulillah, we're all here for a good cause and we're here to think for the others, and that is what our intentions are. I'm very pleased to see that a lot of people from the resources of the city of Minneapolis, Columbia Heights, and so on have been talking about what they do for the good of the society. But let's remember this. We are blessed to be in this country. There are many things that we notice that are sometimes a joke to us, but it is something that is not back home. One of them is education. Another one is water and food. We all have children who go to school. We are so grateful. Every morning there's a school bus that takes our kids for us to schools that we don't pay for at all. Our kids go to schools. We are so grateful that we have bus drivers that have our kids in a warm bus, taking them to a welcoming school where we have qualified teachers who have done so much to teach them to become better citizens for this country. We are so grateful, Alhamdulillah. Our kids sometimes do not eat breakfast at home, but they are served a nice breakfast at school. They are served lunch and snacks in between. Again, we have to be grateful for that. And the reason why I'm repeating the word grateful is because some children in some areas do not get that. Some children are not fortunate enough to go out in the morning, be sent by their parents to go on a bus because there's no such thing. Some kids do not even know what a school looks like because there's no such thing. Some children never see a teacher because there's no such thing in where they live. And some children wake up in the morning starving and go back at night starving. They don't have that. We, by the grace of God, alhamdulillah, we have that. It has been set in this country and we came to it and we appreciate it. So what this relief does is actually give the hope to that child. It gives that parent who can't afford that education. It gives the clothing. Do you know, it shocked me when I was reading about Ganda Relief that we don't even have our kids wearing clothes. Today, I was just talking to my friend Amina, and I said, "I don't know what to wear. What should I wear?" I was deciding among many things. But there are some children in some families have only one piece of cloth for the whole year. Subhanallah. This is what we forget. We forget those little things. Some kids, when they do go to school, have to walk so many miles. And only by the grace of Allah, if they get a teacher who is willing to come to the rural areas and work there, will they be taught. And sometimes the one teaching them is maybe a person who just finished grade 8. Now let's be realistic about it. This is what's going on back home. The drought makes it worse. So what I'm so proud of saying today, and I'm so happy to be standing here, is because this organization, the Ganda Relief, said, "You know what, we're going to do something about it. We are going to provide for those children. We will build their schools for them. We will provide clothing, dignity for them." And the one that touches my heart the most is that they will offer two warm meals at that school. Subhanallah, that is something big for me. Because at least that child will not leave that school hungry. He will go to school well fed, come back home fed. That is improvement. And yes, we hope for the stars, but I know that this organization is at least reaching for the skies. And inshallah, after, they will reach the stars, just like we wish for our children. Thank you so much all for being here, and I hope you will donate tonight.
Dhammaan waad maaragtay ummadda halkan iskugu timid oo dhan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Soona dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ajanabigeena soo booqdayba. Kolka halkan laba kelmadood baan ka odhanayaa. Labadaa kelmadood oo wax yar baan ka hadlayaa gendaha iyo waxa loo sameeyey iyo dhibta haysata dadka nomadiga amba maaragtay qaxootiga ah. Waad ogtihiin, dadkeennu waa dad nomadiga, waana Soomaalida dhaqankayga oo dhan ayaa reeguura ah. Waxayna isku xidhan yihiin ilaa laga gaaro biyaha Waas, ilaa halkee bay isku xidhan yihiin? Koonfurta Soomaaliya ilaa iyo waqooyiga oo Somalilandia ayay isku xidhan yihiin. Dadkeenu nomadigu kolkay ubadku yar yihiin ay nomadigu ay diga roganayaan ama guurayaan, meel xoolo dhir iyo daaqba leh ay tegayaan, waxay qaataan ubadkii baa la socda, ubadkii baa raacaya. Abaaraha maanta ka dhacay waxay affect gareeyeen ubadkaabay affect gareeyeen, ubadkii iyo hooyadii iyo maaragtay dee dadkii iyo xoolihiiba. Say noo sheegtay United Nationku, waxay yidhaaheen ilaa 250,000 oo xoolo ah ayaa ka dhintay dadka. Ha ugu daraato Somaliland iyo gobolka City, ha ugu daraato abaaraha dhacay. Kolka laga hadlayo Somaliland, waa gobolka Salal, Awdal ilaa Saaxil laga gaarayo, xoolihii baa dadkii ka dhammaaday. City kolka laga hadlayo, waa gobolka City oo dhan, waa ilaa 125,000 oo square kilometer ah ayay saamaysay abaartaasi. Waxaan United Nationku sheegeen in dad lagu qiyaasayo ilaa intaa soonaha undega lagu qiyaasayo ay kuwa ugu khatarsan abaarta ka dhacday Geeska Afrika ay yihiin, loona baahan yahay dadka in la gargaaro. Haddaan igu soo laabmay kelmadda gendaha la yidhaha, genduhu waa traditional law of Somali weeyaan, waa xeerka Soomaaliga ee soo jiray ee dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan, ay isku maaragtay ilaaliyaan, ay iyagoo isku qabtaan, ay isku maamulaan weeye gende waxaa la yidhaha. Kolka waxaan ii sheegayaa Gende Relief Agency wuxuu noqonayaa uu ku howlgalayaa, hadduu Ilaahay maaragtay wax la qabto, ku howlgalayaa Somaliland, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya intaba uu ka howlgalaya, waxbuu ka qabanayaa dadka xoolo dhaqatada ah, ceel lahayn, biyo lahayn, iskuulle lahayn. Weliba priority-ga waxay saarayaan inay maaragtay iskuullada wax ka qabtaan iyo biyaha dadka loo qodayo, ceelasha dadka loo qodayo ay wax ka qabtaan. Hadduu Eebba yidhaaho, waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa. Waxa lee wixii aan la qaban karayno ururka gendahana waan la qabanaynaa.
Inaan u yeedho Muluko oo inoo macnay doonta iyadna gendaha iyo waxqabadkeyga, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu imanay in yaroo abaabulin, inaan is abaabulino ayaan iskugu imano oon wax isku sheegno oo dan aan ka wadano inaan maanta sanad guuro u sameyno urur loogu magac daray Gende. Ganduhu wuxuu ka dhigan yahay is-abaabulin, iswacdin, iscaawimo ayuu ka dhigan yahay. Hopefully waxaan rajaynayaa inaan iscaawino sida quruxda badaneed u soo baxdan, inaan isku caawino oon isku ag joogsanno haddaan magaca Soomaali aan wadaagayno. So ganda micnihiisu waxa weeye inaan waxaan xoogga saaraynaa inaan dhowr shay aan wax ka qabanno oon wax ugu qabanno communitygeenna East Africa ku abtirsanaya oo ka mid ah inaan waxaan ugu talagalnay inaan caawimo ciyaalka dhibaataysan. Horta ciyaalkeennu waa kuwa badaha ku gurmaaya, because reason bay ugu gurmaayaan bagaha ciyaalkeennu iyo ubadkeenna soo qaxaya ee ku dhintay dhulka. So waxaan isku abaabulina inaan ciyaalkeenna gaajaysan ee dhibaataysan ee qaawan ee waxba haysan ee tacliin u baahan ee dhar u baahan ee kab u baahan inaan ag joogsanno oon wax u qabanno. So gandahana wadna ee micnihiisuna wuxuu yahay inaan saddex meelood aan xoogga saarna. Ta u horeysa, inta ka badanina way noo imani doontaa insha Allah. Ciyaalka waxaan ka caawinaynaa dharka, cunto, shelter ay galaan Library ay wax ku bartaan oo buugag ay wax ka akhristaan. Qofku markuu hadduu gaajoonayo wax ma bartee. Ta u horreysa cunto inaan siino, inaan library u samayno, inaan buugag aan ka caawinno, inaan dhar way cagaagan yihiin aan ka caawinno. Waxay u baahan yihiin biyo meelay ka cabbaan oo biyo nadiifa ma cabbaan oo xanuun bay u dhintaan ciyaalkeennu. Intii soo gaadhaayna gaaja haysa. Qofku markuu gaajoonayana waxba ma barto wallaahi. Alxamdulilah, innagu waxaan haysanaa ilmaheenno wax siisanay oo galaaseer baa inoo buuxa oo dhar aan u kala bedelna maalin kasta. Dhar shamiiska iyo surwaalka waan isugu egeysiinaa. Iyagoo hadday dacas ay ku socdaan helaan dhulka gaajada ee abaartu ay taallo, alxamdulilah weeyaan. Soo waxaan isku eegna inaan xoogga saarnoon caawimo. Maanta waan haysanaa, iyagu ma haystaan. Berri iyo wixii nagu dhici doonana Ilaahay baa garanaya.
Walaashay Muluka, waad mahadsan tahay saad noogu baraarujisay. Iminkan waxaan jeclahay inaan u yeedho Sheekh Sacad oo isna in yaroo baraarujina halka nooga soo jeedin doona. Ku soo dhawow, Sheekh Sacad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم. Walaalayaal, ikhyaartiina sharafta leh, muslimkaa Soomaaliyeed ee isugu yimid xafladdan qaaligaa oo lagu taageeraya dadkeena dhibaataysan, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, walaalayaal, marka ugu horeysa, maadaama aan nahay dad muslina, waa inaan Ilaahayna xusuusanno oo aan amarkiisa qaadanno oo aan ku qaadanno dariiqa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aan akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dad yahow muslimkiihi, Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay iga baqa, waayo anigaa khaaliqa, Ilaahay baa khaaliqa, Ilaahay baa maaliga, isagaa wax walba mulkiya, isagaa raasiqa, marka isagaa huwa aladii yuxyi wa yumiit ah. Markaa iga baqa oo xaqa tuqaatihi, saan anigu idin amray een xaqa u leeyahay iiga baqa, oo waxaan idin amrayna yeela, waxaan idinka nahiyeyna ka joogsada. Xaqa tuqaat oo walaa tamuutunna, ha dhimanina idinkoon muslim ahayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Halkaa walaalayaal arrin weyn weyn baa ku jirta. Waa maxay? Qofkan adduunyada joogaa intuu adduunyada joogo ayuu wakti haystaa, laakiin maalintuu ka tago wax camaloo laga aqbalaya male. Marka waxaa loo baahan yahay intan inaan ka sii sahay qaadanno oo adduunya masracatun lilaakhira, waayo qof waliba maalin buu yimid adduunyada, maalinna wuu ka tegayaa. Qof walbana xisaab baa ka dambaysa iyo weliba qabriga qiyaamana sugaya. Ee maalinteenna maalin khayr qabta Allah ka dhiga, aamiin dhahwan. Qofka Ilaahay ka baqayaana markaas ya nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ya xubi liakhiika maa tuxibu linafsika, waxaad adigu jeceshahay walaalkaana la jeclo. Bal ka warrama walaalayaal. Marka innagu waxaynu jecel lahay caafimaad, waxaynu jecel lahay maxaan ku dhaha sharaf, waxaynu jecel lahay taageero hadday dhibaata ayna hayso in la taageero, yacni in waxa aan doonayno oo dhanba laynoo qabta ayaan jecel lahay. Marka xubi liakhiika, walaalkaaga la jeclow, maa tuxibu linafsika, Waxa weeyaan qofka dhib iyo dheefba bini aadanka, gaar ahaan muslimka, gaar ahaan ehelka, inay wadaagaan wey. Marka waxaan idinku boorinayaa marka ugu horeysa calaykum bitaqwa Allah, mar labaadna musaacadad dadkeennaasi in la kaalmeeyo oo sadaqa yacni loo niyoodo, sadaqa degdeg ah oo qof waliba wuxuu niyoodo uu ka helayo, qofkii qof ku daweynaya, qofkii isagu isku daweynaya, qofkii waalidka u bixinaya, qofkii maxaanku idhaahdaa yacni maalka Ilahay nagu barakeeyo u baxsanaya, carruurta Ilahay nagu barakeeyo, cilmi Ilahay nagu furo, cibaadada ugu furo. Soo maaha? Takbiir, Allahu akbar. Marka hala nuuriyo dee markaasi. Markaa waxaad yeeshaan in maxaanku idhaha qof waliba oo halka yimid iyo intay ma doontaba, nin waliba wuxuu karayo si niyada bal gacanta u taaga inaynu bixinayno kulligiin. Soo maa? Sow taageero maaha? Bal gacanta taaga kulligiin walaalayaal. Nin waxba laguma qorayo, anigu cidna waxba ku qori maayo, laakiin kulligiin gacanta taaga inaad barnaamijkaasi sadaqada ah ee taageerada ah ee dadka dhibaataysan lagu kaalmaynayo, fajasaakum Allahu khayran, inaad qayb ka qaadanaysaan. Qof waliba wuxuu karayo gacanta soo looma taagin kulligeenba, kulligeenba. Allah inaga aqbalo.
Allah ka jisaaysiiyo Sheekh Sacad sida diiran wax inoogu macneeyey. Iminkana kolley waxaan isku diyaarinaynaa salaadii maqrib. In yar waxaan intaa salaadda maqrib inooga hadha u yeeraynaa aabba kale oo meesha inala jooga oo odayada ka mid ah, Sheekh Bulle, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa idinku salaamayaa salaan kashka ilaabta ka soo go'day, si xushmad iyo qadari leh ayaa idinku salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay wakhtigiina qaaliga aada u soo horteen oo meesha aada isugu imaateen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa aada ii kheyri gelinayo in la isugu yimaado dad tabaalaysan, see wax loo taraa. Gabar baa hadda waxay ka tiri, haddaan qabiil ahaan lahayd halka waa ka badnaan lahayne. Waa wax xaqiiqo oo jiro wey. Waxaa aada u dhaliilayaa, war haweenku waa yimaadeen, aaba raggii xaggay aadeen? Mee raggii? Aabay raggii? Haweenku waa yimaadeen, raggii mee? Fadhigan fadhiga ku xigo waxaan rajaynayaa inaan haweenka aan ka badanno oo haweenka meesha ay ka soo baxeen waa inaan tartan galnaa oo haweenka waa inaan iska tiirinaa. Qodobka kale waxaa weeye, waxaa fiican ballantii la galaayo in laga soo baxo, in wax la ballan qaado. In badan ba waxaa dhirta in wax la qorqoro, haddana qofkii wax qoray wixii uu qoray uusan bixinin. Aad bay u dhacdaa sida badan, weliba masaajidada ka dhacdaa in wax laysku qoro, wixii la qorona aan la bixinin. Si xushmada qadari leh waxaa idinku codsanayaa, waa nin kastoo waxaad ku qortay horta inaad bixisaa, ilaa ballan aad gashay wey, ballantu waa ina oofisaa. Qodobka kale oo aan ku soo gebagabaynay hadalkayga wuxuu yahay, wax hal mar la bixiyey waxtar ma noqdaan, laakiin waxa haba yaraadaane haddii ay joogto noqdaan wax weyn bay tarayaan. Inta kale iska daay, inteena caawo meeshaas ku imaatay, bishii qofkiiba $20 hadduu bixiyo wax weyn bay noqonaysaa. Waxaan soo jeedinayaa maamulka iyo guddiga oo howlwareeda aan u soo jeedinayaa akoon in la furaa oo ah joogto, qof kastaba bishii wixii karaankiisa uu ku soo rido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
So now I'd like to call Donna Smith in the stage, please. Yeah? Oh, City Council of Columbia High. Welcome, Donna.
Good evening. My name is Donna Schmidt. I'm on the City Council here in Columbia Heights, and I am just so pleased and grateful for welcoming me here tonight. I've really enjoyed this time together with you, getting to know a little bit more about the Somali culture. And the heart of this group is to make sure you're taking care of children and everybody that has had a child, you've been a child at one time, you know how important the children are and for this world. Thank you so much. Thank you for honoring us by having the event here. Thank you for coming. I know that it's so much fun in learning about the different cultures, eating the different food, learning about people as we sit together. Thank you for the invitation.
Aan iminkana waxaan u yeeri doonaa maamada Aamina Carafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii la odhan lahaaba waa la yidhi. Marka rag iyo dumarba aad baa loo qurux badan yahay. Waxaynu joognaa Maraykan. Kii shaqaysta iyo ka aan shaqaysan kole wax waan helaa. Marka inaynu jeebadaha aan hoos gacanta u gelino oon faaruqino oon walaalkeenna xasuusanno kuwa inaga dambeeya. Baanka adduunkoon maahayna ka aakhirana inaan wax ku ridano way fiican tahay. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala ay afar maado ayaan qofka adduunka u keenay, isagoona caabudno, innagoo diinteenna xifdina, innagoo ummadda gargaarna, innagoo dee wixii wanaaga u orodna. Marka brogaraamkan caawa socdo waxa weeyaan weli waa curad, waa ilmo yar oo soo kacay. Haddaanu inagu gacanta qabanno ama inagu aanu isqabsanno gacmaha, meel kastaba way hagaagi oo wax kastaba waan qabsan karaynaa. Laakiin waxa weeyaan inaan u fikirno un ma aha jeebkeenna, inaan u fikirno un ma aha nolosheenna. Aniga igaga soo bilowo maanta nin kastaba haddii gurigiisa lagu noqdo, dhar anaan u baahnayn baa ka buuxa, because every day waan iibinaa. Kab anaan u baahnayn baan iibinaa every day. Marka dadkeenna waa gaajaysan yihiin, waa tabaalaysan yihiin. Abaaruhu waxay xoog u taabteen waa galbeed. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa la yidhi cod keliyaati 1000 qof oo aqalkaa jooga waa bedeli karaa maskaxdiisa. Marka waxa weeyaan waa inaynu fikirnaa oo intaynan adduunka ku nool lahay aan dee shaqaysan karayno, aan caafimaad qabno, aanu u dadaalnaa haddana sidaan dadkeena wax ugu qaban lahayn. Maanta haddaan anugu daalar soo qaado oo daalar $50 haddii laysku keeno, reer bay wuxu noqonaysaa. Inaynu ceelal u qodno, inaynu madarasadaha dume aan dhisno, Ilaahay xaggiisana aan u shaqaysano, xag lafeenana aan u shaqaysano. Maalinta adduunkanan ka tagno, adigaa doonaya waxa kuu miciino, ku maydho oo ku kanfo oo ku aaso, qabriga ku geeya. Laakiin inta aanad qabriga gelin een soconno een ordayno, waa inaynu fikirnaa: war aakhire maxaan samaystay? Aakhire maxaan dhigtay? Maxaa iga horeeya? Ilaa marka qabriga lagugu dado, camalkaagii baa imanaya, wixii aad geysatay adduunka. Markaa nacan waa inaynu isbaraarujinaa. Iminka waxa weeye nacan waan yarnahay haddii laakiin ama oday beela qabiileeda ama lasoo dhaweynayo madaxweyne beela afara qabiila, aqalkani waa dhaqaaqi lahaa, lacagta waxaa lagu bixin lahaa bilaa macni. Inay hebel hebel baa imanaya maanta, hala keeno 100 100 dollar, isagoon xitaa u haysanin wuxuu ku qadeeyo, wuu leeyahay 200 baa laga rabaa, xagee ka keenaa? Laakiin tii adduunka aad u shaqay, tii aakhira aad u shaqaysanaysay, Ilaahi subxaana wa tacaala wejigiisi waa la iloobay. Bini aadam baa la koolkoolinayaa oo la leeyahay nacam ah hebel baan iska dhisayaa. There is nothing. We should, every single one, we get paycheck, we work hard, we have to think about who's behind us, who we left it back home, how we support them, how we give it to support them. We can responsible every each one sitting here, 10 family back home. We can responsible a month. Ramadaan baa soo galaya, ciidaa soo galaya, adiga arkay dadkeena soo baaba'ayaan ilaa Awdal, Salal ilaa kaga bilow ilaa iyo Etoobiya salkeeda, adiga arkay soo baaba'ayaan. Waxaa intaa oo dhan kasii daran haddana maanta dadkii Casajooga ku noolaa wuxuu ku noolaa anuun baa garanayo mari jiray jidka.
Waxaa ku noolaa millions, millions, millions people waa ku noolaa casajooga. Maanta ma haysan casajoogii, abaarana oo ugu biireen. Marka walaalahayo, aan isxil saarno, aan Ilaahay ka baqno, aan tii dadkeena u soo jeesano. Waxaana Amna Caraf waxay doonaysaa inay guri dhisato kii, laakiin aakhiro inay dhisato ma doonayso, kii adduunkay rabtaa. Gebigeenu saasaan wada nahay. Hebel building buu taagay, waxaa iiga dana, waxaa ii dana hebel building buu sameeyey, Ilaahay xaggiisa uu samaystay. Marka we have to support each other, we have to encourage each other. One voice can make the difference.
Waad mahadsan tahay, Aamin Carafo. Waa run, dadku casojoogay ku noolaayeen, taana ka markhaati kacayo. Waxa weeye, shalay markaan tegayay Gubato, waddadan maray, waddada waxa weeyaan waddo baaba ma aha, waddo ma garanaysaa bis oo caadi loo marayo, waa waddo qarba qarba ah. Tareenka ugu roonaa dadkaas. Insha Allah haddana maanta dadkeyga dadkoogiiba maanta ay dee eegayaan halkan u jooga oo inay wax u taran sugayaan. Insha Allah kuwii wax u taray Ilaahay naga yeelo. And I like to call now Gary Britson, Mayor of Columbia High.
Good evening. Thank you very much for inviting me to your function this evening, your gala. It's an honor and a pleasure to be here. One thing I've learned when I attend these functions, you certainly get fed well. You guys are pretty darn good with your food. So thank you for that. I would just like to say that, I don't know if you've noticed, but I wear this jacket and this shirt that says City of Peace. And I really, really believe that we are a city of peace. Back in 2006, we erected a peace clock on 40th and Central. And at the peace clock, it has a little plaque there. And that says, "This clock tower of peace is a reminder that we have always been a community that has embraced our many ethnic and cultural differences so that we can live in peace. Peace should be a goal for all time, and it starts with education and knowledge. Make every day, thank you. Make every day a day in which we reach out to our neighbors in this community to bring out the best in them." This is to the citizens of Columbia Heights in 2006. Now, last Sunday I was at a function fairly similar to this over on Raymond Street in St. Paul. We have a, I think I may be wrong how you pronounce it, but a Ropanosh, or either a Ropanoche, from the Tibetan community. He lives in Columbia Heights. He is now 9 years old, and he's the eighth in succession of the Rinpoches from the Tibetan community. And they are a marvelous people. They're a people of peace. They also, too, feed you very, very well. So anyway, the reason I bring that up is because I really do believe that we are a city of peace. But we also, I'd like to let you know that we are a finalist for the All-American City Award. And we're one of 20 finalists in the United States. And that's because we're doing something right. And we are also, when I say All-American City, that means all of us, you in this room, you in the Tibetan community that I visited last week, whatever part of the community you are, you are an American. You are an All-American in our community. And we actually just believe that we are all, I don't care what your background is, your religion, your ethnicity, your culture. I love visiting different cultures. And so I just want to let you know that no matter what it is, you are welcome in Columbia Heights.
Walaalayaal, sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo.
Munaasabaddan inaan ka soo qayb galo aad iyo aad bay sharaf igu tahay. Waxaan u mahadnaqayaa walaalihii soo abaabulay hay-addan Gandah Relief Organization oo u taagan inay dadkeennii waddankii joogay ku dhibaataysan ay wixii ay u qaban karaan u qabtaan. Khaasatan runtii degaanka hay-addani ay rabto inay wax ka qabato waa degaan saddex dal saamaynaya oo runtii la odhan karo dadkaasi waxay u baahan yihiin tixgelin dheeraad ah. Dhinacna waxay ka degan yihiin Etoobiya, dhinacna waxay ka degan yihiin Soomaaliya, dhinacna waxay ka degan yihiin Jabuuti. Marka waa lagama maarmaan inaynu ka shaqayno in culayskeenna aynu isugu geyno. Keliya maaha Soomaaliya, dad reer guuraaya baynu nahay, reer guuraaguna marba meel buu u guuraa. Marka waa lagama maarmaan in hadda hay-addan la gacan qabto.
Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa, insha Allahu, gabay la yidhaahdo "U Gargaar Walaalka". Gabaygan waxaan ku halqabsaday darwiishkii weynaa ee Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire ayaa 1950-kii, sida igu maqaalo ah, abaar weyn baa dhacday oo la oran jiray Siiga Case. Siiga Case wuxuu ahaa nin oday ah Ismaaciil Mire, dadkii muqadamiintii daraawiishtana wuu ka mid ahaa. Dabadeedna abaar baxrashoona oo dad iyo duunyaba la sigtay bay ahayd, oo dadkiina dad badan ay dhinteen, duunyadiina ay socotay. Ismaaciil Mire wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a isagoo meel cidlaa maraya shimbirka guuguulaha la yidhaahdo oo geed saaran oo ciyaya. Wuuba yaabo, wuxuu yidhi, "War shimbirkanu muu iska aamuso?" Gabaygii caanka ahaayee iskoolada sare lagu dhigan jiray ayuu tiriyey: "Guuguulihiiyow, haddaa guga u ooyeysid, haddaad mooday keligaa inuu gubayo jiilaalku, abaar gaagmareebaa dhacdiyo gaatamoo kale." Gaatamona waxay ahayd abaar malaha waktigeeda joogay oo taa ka sii horreysay. Gabaygii Ismaaciil Mire uu tiriyey guuguule, gabaygii Ismaaciil Mire uu tiriyey guuguule, gaatama abaartii dhacdiyo gooshkii Siga Caase, gadi uu ka maahmaahay baan galabta joogaaye, gadi uu ka mahmaahay baan galabta joogaaye, geyigiyo dhulkeennii abaarguuna laga sheegiye, gaadhi gaadhi saar baa ka dhacay gobollo qaarkoode, oo gaajiyo haraad bay dadkii gida lahayaane, giida lahayaane. Waxse Awdal gudaheeda iyo Selalu sii gaara, waxse Awdal gudaheeda iyo Selalu sii gaara, oo geerasiyo boon ka dhaco guban ka qiiqaabay, dirirkii gusooriyo madi'in laba guroobkiiye, dirirkii gusooriyo madi'in laba guroobkiiye, xayskii gadaal di'i jiriyo ma godlan dayrtiiye, geedaha dhulkii lagu yiqiin waa gebi madhaane, gallaydiyo hadhuudhkii ma baxo beerihii gudhaane, geelii dhamaayo adhigii goosanba hadhaaye, garoobaha loodii daaqaysaye idhanka guud joogtay, gabbay tidhi markay weyday geed gowska ay geliso. Waxaan uga golleeyahay malaha wayla garateene, Soomaali gacal weeye iyo geysh walaala ahe, Soomaali gacal weeye iyo geysh walaala ahe, mid hadday wax gaadhaan ka kale wou gurmanayaaye, gucle iyo intuu orod gaaloobu garab istaagaye. U gargaar walaalka bakhayl gudhani waa ceebe, u gargaar walaalka bakhayl gudhani waa ceebe. Waxaan soo gudbinayaa xadiis aad u garataane. Haddii xubini ay kaa go'do oo nabar ku soo gaadho, haddii xubini ay kaa go'do oo nabar ku soo gaadho, halkii gudintu gaadhiyo xanuun goobtii kuma eega, giddigii jidhkaagu xulaa kuna gilaasaaye, inaad gadan gadcaysiyo sariir gama u kaa dheere. Waxaan soo gudbinayaa mid kale saad u garataane, waxaan soo gudbinayaa mid kale saad u garataane, waxa naarta layskaga gudbaa gacanta weeyaane, Waxa naarta layskaga gudbaa gacanta weeyaane, gaashaan biray kaaga noqon gugici naareede. Gabal timira ruuxii baxsha oo guunyo kale waaya, gabal timira ruuxii baxsha oo guunyo kale waaya, ginigii 20 dad buu gaajo tirayaaye, ha isgaabin ee kii hayow gacanta soo taago. Geeridu markay kugu dhacdo iilka lagu geeyo, geeridu markay kugu dhacdo iilka lagu geeyo, waxa naarta layskaga gudbaa gacanta weeyaane, gudcurkay iftiinkaaga noqon galaalaclaynaya. Gabal timira ruuxii baxsha oo guunyo kale waaya, ginigii 20 dad buu gaajo tirayaaye, ha isgaabin ee kii haya ou gacanta soo taago. Qofkii guri Ilaahay dhista oo gaadhi sadaqaysta, qofkii guri Ilaahay dhisa oo geliya maalkiisa, geel dhalay ninkii bixiya oo gaadhi sadaqaysta, fadliga Ilaahay u gartay u gaarka kaga yeelay, ginigii ikhlaas loo baxshuunbaa gaadhi karayuune, ha isgaabin ee kii hayow gacanta soo taago. Gacanta soo taago. Waxaan soo gudbinayaa mid kale saad u garataane, magaagixiso maal sadaqad weysii godlinaysaaye, u gargaar walaalka bakhayl gudhani waa ceebe, ginigii 20 dad buu gaajo tirayaaye, war ha isgaabin ee kii hayow gacanta soo taago. Gayigiyo dhulkeennii abaarguuna laga sheegiye, gayigiyo dhulkeennii abaarguuna laga sheegiye, gaadhi gaadhi saar baa ka dhacay gobollo qaarkoode, oo gaajiyo haraad bay dadkii geeda lahayaani. Waxse Awdal gudaheeda iyo Selalu sii gaara, waxse Awdal gudaheeda iyo Selalu sii gaara, oo geerasiyo boonka jiro guban ka qiiqaabay, diriirkii gusooriyo madi'in laba guroobkiiye, oo xayskii gadaal di'i jiriyo ma godlan dayrtiiye, geedaha dhulkii lagu yiqiin waa gebi madhaane, oo geedaha dhulkii lagu yiqiin waa gebi madhaane, galaydii ma iyo hadhuudhkii ma bixin oo beerihii gudhee, gallaydii iyo hadhuudhkii ma bixin beerihii gudhee, geelii dhammaayo adhigii goosanba hadhaaye, garoomaha loodii daaqaysaye idhanka guud joogtay, garoomaha loodii daaqaysaye idhanka guud joogtay, gabbay tidhi markay weyday geed gowska ay geliso. U gargaar walaalka bakhayl gudhani waa ceebe, u gargaar walaalka bakhayl gudhani waa ceebe.
Makfira Hussein.
I'm very glad to be here today, and I brought a little presentation for you guys that my son make me promise that I will thank him here in front of you guys. His name is Amar. He's 11 years old, who put that together for me so I can show it to you guys tonight. But this Ganda Relief, I think it's a beautiful thing. And I asked my friend Amina, who put this together, and I asked her what Ganda means. And she said it was a neighborhood, or rather community. And it says exactly the same thing in Oromo. Ganda means it's a neighborhood. So I think it shows that we should all, as a community and as a one family, one group of people, that we should always look back at where we came from. And that is, I have a nonprofit organization of my own named Shamsia Hopes. And I think when we're thinking about helping others, I think we should help them in terms of making them help themselves, like providing tools that they learn so then tomorrow they can help themselves. So we don't just provide food or drinks or, you know, things like that. We can provide education and we can give them some kind of trainings and stuff like that. So then they will be, actually you'll be on their own tomorrow so they can help themselves, right?
That is the goal of my nonprofit organization in the future, and I am working with Amina with her organization so I can kind of learn from her because she's been around longer than I was. I just started last year, and so I'm working on it still and learning from other organizations. And I think this is a beautiful thing. I think we're all at one point of our lives, we've been there and we know what that looks like. And I think when I look at these children, I see myself in it because I was one child at one point. So I think we should never forget where we came from, and we should always remember who we are, and we should always try to help our community that we left behind. And I think it should not be other people's responsibility to remind you of who you are, because this is who we are. And always, I think I saw in a lot of our people that they always wait for somebody else to remind them, and that should not be the case, because we should always remember every time you go forward, you always have to look back and see and be the voice of those who are voiceless. We have the voice, but they don't. And if we don't cry for them, if we don't put our voice out there for them, who will, right? They don't have the opportunity that we have today. And we have a lot of resources, opportunities, information, and all that. And we can put that out. And a lot of times in our community, what I see was when you invite people to an event like this, a beautiful event like this, they always think about money. But it's not always about money. You can always come participate. If you can't give money, you can give your time, you can give your voice, you can let other people know about your people, the people that you left behind, the children, the mothers who are suffering all the time. You can let your coworkers know. If you're a student, you can let your classmates know, and just put the voice out there. It doesn't have to be always about money. You can help. There's a million ways that you can help the kids and people who are, you know, need your help. So I think we should all work together. I think this is a beautiful thing. I think we should always look back. Every time we go forward, we should always step back and look back and try to help others. And I think that's, you get an ajr, and it's a beautiful thing. I think we should all do it. And I really appreciate for you guys inviting me and be a part of this beautiful event. And thank you so much. Have a good night.
Thank you so much, Maqfira. And iminka insha Allah waxaan jeclahay inuu yeero Khadra Xasan, Women Helping Women.
Waan salaamayaa marka hore dhammaantiin. Aaminana waan u mahad celinaynaa iyo intii la soo qabanqaabisay xafladdan sharafta leh. Waxa weeyaan, balaaya intay kaa maqan tahay bay qayrkaa ku maqan tahay. Maanta innagu waan dharagsannahay. Xataa haddaanad shaqayn sida Aamina Carafa sheegaysay, farinjeerkeena wuu noo buuxaa. Dowladdaa ku caawinaysa adigu xitaa haddaad wax weydo, bani aadan uma baahnin. Marka waxa weeyaan, waddankii aynu ka nimid inaan dib u xusno oo u xasuusanaa fiican. Waxa weeye, markaan iskuullada dhiganaynay een yaryaray, Ilaahay unbaa og sidii aan ku soo kornay. Aniga ayeyday gaasley bay ahayd, hooyadayna single mother-ad bay ahayd. Aabbaha iyo hooyaday way kala tageen. Markaan Maraykan imid un baan dhahdaa naa single mother iyo teenager muxuu yahay? Dictionary-ga waxaa laga eegi jiray uun kelmaddaad garan weydo. Teenager, single mother, teenager, single mother unbaa la yidhaha. Dictionary-gii baan soo qaatay. Dictionary-gii haddaaban baadhay, I am a child from single mother ayaaba noqday. Haddana hooyaday baa single mother dhasha oo ayayday baaba, hooyadayna agoon bay ahayd. Anna aabbahay way kala tageen. Ayayday baan haddana eegayo, way kala tageen iyadana hooyadeed. Markaa backgroundkaygo dhan single mother buu ka soo jeedaa. Teenager bay noqotay. Waar teenager maxaa la yidhahdaa baan idhi oo isagana markaan eegay carruurtaydu 1996 markaan imid, inankayga Warsame 13 jir buu ahaa. Show teen-kuba 13 buu ka bilaabma. Waad naag caddaan aan ku yidhi, "What's the meaning of teen?" Waxay tidhi un 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 waa teen. Taasaa laga wadaa teen-ka. Marka sanad walba waan ducaysan jiray. Toddoba carruuraan la yimid oo kolba kii teen-a mid baa ka baxa mise mid kalaa soo gala, kolba mid baa ka baxa, mid kalaa soo gala. Alxamdulilah, imka way ka wada baxeen, no more teen. Marka intii haysatana Ilaahay baan ugu ducaynaa. Marka waxaan uga jeedaa, dhulkeenii single motherku ugu badan yahay, islaan laga tegey oo dee ninkii iska tegey.
Iyo islaan laga dhintay iyo inan la qarciyey oo aabbaaba aanu lahayn inaku oo lagu dafiray baa buuxa. Intiiba waa masaakiin, waxba ma haystaan. Kor biliseed kurbays ma dheera. Jiiraankaagu way isjecelyihin. Jiiraanku markaan yaryarayn baan anu ka sheekaynaya, jiiraanku way isjeclaayeen. Xaafadoo dhanna wada single mother baa ka buuxi jiray. Markaasaa kolba reerkii aan waxba karsan, dee maxaan ku siinay? Anigiiba waxba ma karsanin, jiiraanku waxba ma haysto. Markaa please and please, waxaan naga baryaynaa in aynu dub intaynu waddankeenu inagu u xasuusano sidaad u kortay adigu intaad xasuusato, adigoo kabda casana lulaya, kabda casana haysta, adigoo buuggiiba haysan, adigoo injirtu ku gashay, dee dub u xasuuso. Marka runta la isku sheego, ila sidan maynaan wada ahayn. Waxa weeyaan dhulkeennii haba la sii kala darnaadeen. Soomaali waxba huna isma dheera. Soomaali waa wada walaalo. Shisheeyaha la sheegaya waa caddaanka, ma aha innaga. Waxa weeyaan waxaan please and please idinka codsanaynaa inaynu iscaawinno oo waddankii aan dib u xasuusanaa fiican. Hay-adda Gandi, maasha Allah, waa hay-ad cusub. Ilmuhu markuu dhasho wuxuu bilaabaa marka u horraysa inuu sidaa u jiifo. Wuu soo kacayaa ilmihii, wuu isrogayaa. Ilmuhu marka u horraysa ee hooyadii ka soo baxo wuu jiifaa. Waxaa ku xiga isrogid baa ku xigta. Isrogiddaa waxaa ku xigta fadhi baradkii. Fadhi baradkii waxaa ku xiga gurguuradkii. Gurguuradkii waxaa ku xiga sarajooggii. Sarajooggii waxaa ku xiga socodkii. Deedna kindergarten buu galay. Marka hay-addani iminka runtii way jiiftay, hadda isrogtay. Imika way isrogtay, waxay baranaysaa fadhigii bay baranaysaa hay-addan. Dee hay-addan fadhigii ha baratee, dadkii bari lahaa waa inaka, waa qurbajoogeenna. Waxaan idinka codsanaynaa in la iscaawiya way fiicanta weli. Markaa walaalo, Ilaahay de intii abaartu raacdayna way raacday, Allaha u naxariisto. Intii noolna dabaqabad bay doonaysaa. Walaalow, hay-addan ha la caawiyo oo hay-addan ha la caawiyo oo Ilaahay maanta inantaa hadduu u kiciyey aynu u wada kacno inaga dhan. Far kelii fool ma dhaqdee. Waanad mahadsantihin sida fiican ad ii dhegaysanayseen. Waana ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaashay Aamina Deeqa oo igu invite gareeyeen eventigan quruxda badan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fatima Molas. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wacyigelisa, jecel inay ka shaqayso inay wacyigeliso hooyooyinka iyo abayaasha Soomaaliyeed. Waxaa igu kalifay inaan wacyigeliyo hooyooyinka iyo abayaasha Soomaaliyeed. Cunug baa aniga waxaa sanadii bar laiga diagnose gareeyay autism. Marka aan ogaaday inay arrintaas qabsatayna, waxaa waaye waxaan dareemay ilmaha in laga qaban karo haddii la train gareeyo maskaxdooda wakhti hore, in ilmaha maskaxdooda ay soo noqon karto oo uu progress gaari karo ilmaha. Marka waxaan la shaqeynaa the MDH Department, Minnesota Department of Health, iyo jaamacadda U of M ta ICI. Waxaan ka hadalnaa program la dhaho Learn the Sign Act Early. Haddii aad iswacyigelisid oo astaamaha ilmaha maskaxdooda inaynan si saxa u kobcayn aad baratid, asagoo yar oo 2 bilood jiraad baran kartaa. Dan waxaad ka qaadan kartaa, waxbaad ka qaban kartaa cunugaagii saysan too late u noqonin oo programkii progresska maskaxdii hadduu cunuga 2 sano gaaro ama 3 sano gaaro een uga daahin treatment. So informationkaanaan keenay maanta, halkaasaan fadhiyaa, miiskayga ii yaalaa. Ilmaha Minnesota jooga oo autismka lagu sheegay, Soomaalida ilmahooda u badan waa 1 in 32. 32dii cunug oo Soomaali ahba waxaa ka qaba hal cunugaa ka qaba autism. Waxaana la ogaadaa ilmaheena markay jiraan 5 sano, 6 sano. 5 sano, 6 sano cunuga haddii la ogaado inuu autism qabo ama delay qabo, waxa laga qaban karo waa limit, waa very small chance, because maskaxda bini'aadanka ilmaha waxay kortaa, kubacdaa markuu dhasho ilaa uu ka gaarayo 5 sano. Marka waxaa loo baahan yahay hooyooyinkii, aabbayaasha, ilmaheenna annaga waxaan ka fiirinaa inay cuntada cunaan, inay qurux badan yihiin, inay seexdaan. Maskaxda waa inaan kala soconnaa.
Waxyaalaha mental healthiga oo maskaxdana inaan loo arkin inay tahay ceeb oo guryaha ilmaha lagu qarsan oo walaalka iyo saaxiibka iyo dariska aadan ka qarsan. Waxaan Ilaahayaa keena. Autism waxaa waaye condition maskaxda qofka bini'aadanka si kale u shaqaysaa. Haddii ilmihii la tababaro suu u shaqeeyo, asaga aad u baratid, adiga aad istababartid, ilmahaas rajuu yeelan karaa, mustaqbaluu yeelan karaa, nololuu yeelan karaa. Caddaanka ilmahooda waxay qabtaan markuu jiro 2 bilood, caloosha markuu ku jiro ee la sheekaystaan, u sheekeeyaan, buugta u akhriyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaalo, hooyooyinkii, aabayaasha, dhallinyarada aan xataa guursanin, gabdhaha singleka iyo wiilasha singleka, inaad barataan: war aniga waan guursan doonaa mustaqbalka, laakiin waxaan u baahanahay informationka inaan la socdo, inaanan ka fakerin maxaan xiran doonaa tomorrow. Waxaad ka fakertaa cunuga aad dhali doontid saad u baran lahayd developmental milestonekiisa, saa ula socon lahayd. Waa waxaana looga yaaban yahay statekan Minnesota, Soomaalidii ilmahooda intelligent. Markii la sameeyey studygii 4-5 sano ka hor, 2011kii study la sameeyey, markii la ogaaday 1 in 32 inay ilmaheena qabaan delay autism, severe autism, waxaana lala compare gareeyey ilmihii caddaanka ahaa. Ilmihii caddaanka ahaa IQ-gooda markii la fiiriyey, Soomaalidii 100% waxaan noqonay disable intellectually, waa 100%. Ilmaheena waxay ahaayeen zero, whereas caddaankii waxay noqdeen 25% bay delay maskaxda ka yihiin, meaning ilmihii wax wuu fahmaya markaad tusto numbers, puzzleka markaa usoo dhigtid wuu fahmaa. Annaga maxaa ku kalifay? Waxaa nagu kalifay ilmihii wax uma aqrino, ma la sheekaysanayno, early intervention ma geynayno. Markaad ku aragtid delay, ilmihii uusan ku fiirinayn, kula hadlayn, markaa magaciisa u wacdid uu maanta dhan sii ordaayo, soo ordaayo, lugaha ku socdo, derbiga koraayo, musqushi geli karin, diaperka aadan ka goyn karin, cuntadii gacanta inuu ku taabta rabin, waxaad wacaysaa number la dhaho Help Me Grow. Help Me Grow gurigay kuugu imaanaya, waa kuu assess garaynaya, dakhtarkaad u sheegaysaa, waxaad wacanaysaa therapist, wax walbaa lagugu bilaabaa, speech, OT centersaa jiro buuxa meeshaan. Centerkana waxaa la galaa wait list. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalo, walaalahayga Soomaaliyeed, fadlan ilmaheenna aan u soo jeesano, attention ilmaheenna aan siino. Ilmo walba Ilaahay uu ilmo walba wuxuu leeyahay potential iyo chance fiican uu ku successful ku noqdo, uu jaamacada uga baxo. Laakiin maanta waxay u taalaa hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay ilmahooda dib u fiiriyaan. See u fiirin karnaa? Look, spend time, u akhri wax. Haddaa ka dareenta, ha qarsanin, it's okay. Mental health waa wax Ilaahay uu dadka ku dhaliyay, waa chemical of your brain. Your brain aa si kale Ilaahay u sameeyey. Ha qarsanina. Weakness aan u aragnaa mental health, waxaan u aragnaa weakness inay tahay oo qofka lagu caayo. Ha ku caynina qofka walaalkaaya. Hadduu dhibaato yar, buuq iyo buufis ku furan yahay, caawi, ha ka sheekayn, hadhiin tan cunug waalnay wadataa. U soo bax, dhexda u xir, waxaa dhahdaa: "Walaashay, challenge cunugay wadataa." Ya Ilaahayna ajir uu idinka siinaya, because Ilaahay wuu siin karaa everybody cunug caafimaad qabo. Ani maanta halka aan taaganahay ma taagnaadin hadduu cunugayga caafimaad lahaan lahaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga isiiye cunugaas baan ku mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa intaan maanta u qabtay walaalahayga Soomaaliyeed. Wallahi inaana qabteen uma malaynayo, because wax qalbigaygaa isbedelay. Cunugaasaan waxaan u qabaa jacayl. Waxaana rabaa qofka gabdhaha walaalahaya taleefanada aan galo habeen walba oo khudbada iyo oon ka bixiyo inaan ayaga aan u wacyigeliyo: "Walaal, waa is okay, ha qarsan, soo bax, amba waa kula qabaa dhibka." Laakiin 3 years ago isma dhahayn. Waxaan ka fakaraya vacation xaggee u aadaya, xaggee tagtaa. Marka aan u kacno ilmaheena, aan attention siino. Hadduu ordaayo wiil uusan fariisanayn, hadhihin "War adeerkaaba 5 sano ku hadlay." Fiiri cunuga, ku noqo, because markuu 15 sano gaaro oo noloshii dhan ay ka baaba'do, iskuulka laga soo eriyo, uu depression ku dhaco, aday taa ku taala, gadaal ha ka qoomameen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Kolley hadda waa gebagabadii waxaan joogno iminkana. Insha Allah waxaan jecelahay inaan u yeero gabadha inugu dadaal badan, gabadha inugu waxtar badan oo inugu naxariis badan baan oran karaa, walaashay Aamina Geysali.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsantihiin imaadka aad halkan aada noogu timaadeen, khayrka badan leh aan ku qaybtamayno maanta, khayrka aan rabno inaan u gudbinno dadkii nagaga hadhay waddannadii amba caruurteennii maxaa maatida Dhallinyarta mustaqbalka wadanadeennii ah ee soo kici doonta, waxaa haddaan nii sharaxo wax yar waxa nagu kalifay inaan hay-addani isku taagno. Waxaan waxoogaa maaragtay waa fikrad soo jiraan oo in badan laga soo shaqeeyey. Ayada oo taas ah baa waxaan annaga oo meel iska fadhino oo xoogaa iska yara shaahaynayna ayaan filin yaroo qiiro ah daawanay, oo kolleyba qurbo joogtu goor kasta waxay la socotaa waddankii. Waxaanad moodaa ina comfort zonekeegu waa waddankii, inkastoo ay maaragtay aan maxaa la yidhaha qurbaha joogno, niyadeedu goor kasta wadanadeennii bay ku xidhan tahay. Waxa ka dhacaan jecelnahay inaan ogaano, say wax u socdaan baan jecelnahay inaan ogaano, in maxaa la yidhaahaa isbediladaan jecelnahay. Goor kasta maaragtay wixii positive ee isbedela waan ku faraxnaa, wixii negative ee isbedelana waan ka xumaanaa. Marka waxaa nagu kalifay, badiyaa qaarkeen waan ku noqnoqonaa wadanadii, waxyaalada aan maaragtay wadankii aan ka soo aragnay amba aan aragnay inay sii liitaan ayaan waxoogaa ka wada hadalnay. Marka waxaa nagu soo kordhay fikraddan ah kolley waxuun balantarno meel unan ka bilowno. Marka Ganda Foundation waa fikrad isku ururtay. Ganda Foundation, Ganda Relief baan maxaa la yidhaha markii hore foundation baan u bixinay, magacaan bedelnay haddana oo relief baan ka dhignay. Waxa aan sababta aan ugu kaliftayna waxa weeyaan, waxaan aragnay inaan annaguuna isku mashquulsannahay, caruurteena ku mashquulsannahay, center family ku mashquulsannahay, waxyaalada yare maaragtay nolol maalmeedkeena unan ku mashquulsannahay. Inaan ka dhex baxnaa rabnay nolol maalmeedkeena, aan waxoogaa aan bal wax waxtar uun aan yeelano. Marka waxaan kusoo go'aaminay inaan iskuullada tuulooyinka ku yaala ee saddex hay-addani saddex waddan ayay ka shaqayn doontaa. Saddexdaa waddan oo ah Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Tuulooyinka iskuullada ay dowladuhu ay ka fureen ee dayactirka u baahan, ee u baahan maxaa la yidhahaa carruurta u baahan qalabkii ay iskuulka ku tegi lahaayeen, carruurta u baahan kabihii ay xidhani lahaayeen ay iskuulka ku tegi lahaayeen, ilmaha u baahan ku imanaya bilaa quraac iyo bilaa qado. Bal waxuun aan tarno oo aan ka bilowno meel yar oo saddex tuulo aan qaadano oo saddexdaa waddan ku kala yaallaan isnidhi. Saddexdii tuulo waan soo xulannay. Tuulada ugu horeysa waxaa la yidhaha Mille, waxay ku taallaa Etoobiya, Shiniile zone bay ku taallaa. Maxaa la yidhaahaa tuulada labaad een qaadanay waxa weeyaan Gubato. Gubato waxay ku taallaa Jabuuti, waxayna hoos timaadaa Cali Sabiix. Waa tuulo yar oo dad yar ay degan yihiin. Tuulada saddexaad waxaa la yidhaahaa Cabdiqaadir, waxayna ku taallaa Somaliland. Insha Allah kariim, waxaan isku dayaynaa inaan nii sharaxno waxyaalada aan qabanay sanadka dambe. Caawa waxay ahayd fundraisingkeegii. Walaalo badan oo muslimiina nagala soo qayb galay, walaalo badan oo waxtar leh nagala soo qayb galay, hay-ado fara badan oo waxtar leh ayaa noo yimiday. Waa baaq aan u jeedinayna ku yimaadeen inayna taageeraan bay u yimaadeen, ilaa iyo xad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan u maleeyaa inaan hawshan wala gali doono. Waa bilow. Waxaan waa wala mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay dartii ayaan iskugu nimidnay. Waxaanan u maleeyaa inuu Ilaahay guul na gaarsiin doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isleena hadhow idna soo socoto wax yarna oona doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha isku yimiday, ka soo qayb galay Ganda Relief. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wakhtigiina qaaliga ah aad u soo hurteen eed uga soo qayb gasheen. Wakhtigiina qaaliga aad baan iga mahad celinayaa sida wacan uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dad badan oo waxaa jirta nooga yimiday steedo kale. Muloko Cumar Rufane waxaa nooga timiday magaalo la yidhahdo Chicago, Illinois. Waxa weeyaan guddoomiyaha u fadhiya Chicago and Ganda Relief.
Waqtigeedii qaaliga ahaa inuu inay soo martay, ay u soo hurtay si ay uga qayb gasho xafladda caawa, si uu suurtogeli lahayd. La'aanteed waxaan maleeyaa inaynan dadka isku yimid oo dhan la'aanteed maba suurtogelaan waxba. Qof kasta wuxuu ka tirsan yahay meel muhiim ah oo ah inuu qofku kaga soo qayb galo waqtigiisa qaaliga ah. Dhammaan waxaan aad ugu soo mahadnaqayaa, mar labaad igu soo celinayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wiilasha xagga slide showga, Axmed Cusmaan aad buu u mahadsan yahay. Slide showga dadkii nagu caawiyey, picturada sida qiimaha le kuwii cuntada nala caawiyey, dhammaan saad uga soo wada qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.